Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto faylan guuladayaal ka dhawaada warkii duhurnimo telefishinka Wartelka Arlaada isinku guuludaasan landoorka isinkuguuluda doontana waybaa ka mid ahaa. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo safaranka bahi beledka Jabuuti dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti Westimoyo faahfaahinta warkuninkahay.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uuse safaranka ambabaxay beledka Jabuuti, xarunta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sababta safarka ulhayka Jamhuuriyadda ayaa inuusa si ama qaadan doona dadaalka wadadahowkan dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland iyo xalinta olaado dalka ka aloolsan. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa horkaca wali ka mid ah wasiirka umuuro guda dowladda federaalka Soomaaliya Emed Maalin Fig, wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid iyo mudane Cabdikariin Xuseen Guureed oo ah ergeyga gaarka ee walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaabilsan wadadahowka dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo martigeliyay dadaaladan socda iyo oo dhanka Somaliland iswada hadalkan u qeyb galow Ulhay Muuse Biixi Cabdi. Kulanka dhammaan doona ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ulhayka maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee garwadeen ku sakeeyey ulhayka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lakuwada inay diiradda laka saara doona sidii lamada dhinac iska dhawaada lahaayeen oo wala jaran lan xalliyi lahay iyo Somaliland meel dheer ku suranta inay mar kale la mid noqoto Soomaaliya intii kale. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xulka baloonada lugtaha Koonfur Galbeed Soomaaliya lah ka dhawaaya beledka Muqdisho. Weliba garoonka diyaaradda ee beledka Muqdisho lah ka dhawaayay xulka baloonada lugtaha ee Koonfur Galbeed oo muddooyin kun damba wadahadalayo kaga teeganayeen dooda ka eedana goolhayaha xulka oo xiriirka baloonada lugta ee Soomaaliya oo ku dheganaayeen ciyaartooydan iyo weliba garoonka diyaaradda Aadan Cadde Airport ee beledka Muqdisho ayaa ka dhawaayay xildhibaana iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, haana isagoo islamarkiiba dardaaranayaan suubiyeen. Taliska booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo digniin ha ka saareen dagaal beeleedyada ha ka nagnagdiya degmadaasi Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahin Shaamow ayaa la dardaaramay ciidamo ka tirsan daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka sugan degmadaasi Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Usugeenan ka digi in iyo ka qayb nagadan dagaal beeleedka ha kana nagadiya degmadaasi Walaweyn. Taliska booliiska iyo sheegay in uusan ogolaado doono askarigii caadiyeysada in uusan la safama beeleedyada oo soo dhigada isbaarooyinka.
Shabeellaha Hoose degmada kaliya hadda lagu bilaabay oo ciidan daraawiish ah oo Koonfur Galbeed ay leedahay waa degmadan Wallaweyn waay, oo la tababaray, dariis loo keenay oo feelkooda wasaaradda amniga yaalla. Waxaa la rabaa marka aan kala dardaarmaya, maalin kasta waa wada hadalnaa. Inta aan joogay ama aan xasuusnahay, degmadan Wallaweyn weerar Shabaab ah uu soo weeraray ama wiiftadiisa oo qof shacab ah ku dhintay ma jiro, laakiin qof shacab ah oo qabaa'ilaad iyo wax dagaalamay oo wax ku dhintay wiifta ah waa jiraan. Waxaa la rabaa adig marka inaadan qabiilka oo kuga xasaabtaman oo dawladda ay kuga xasaabtanto. Adig ciidan dawladeedaa tahay, dadaas si xun u fakero, ciidankaas meeqa kugu jirta? Haddii maanta laba reer ay isku dhacaan, Soomaalidu waxay ku dirirtaa ceel ama beer waa ku dirirtaa. Adinkaa marka tiir dhaxaad u ah. Waxaa la rabaa intiina haddaad midaysantahin, ciidan dawla aad tihiin, qabiil isku dhici kara ma jiro meesha. Laakiin haddiiba lagugu xisaabtamaayo hadda qabiila waxaa way dhaqan noqotay, laba reeraa meesha ku dagaalamaysaa laleeyahay. War waa ciidankiiyaba kala baxaba, haddina waa la soo feelaa ciidankii waay. Yaysan dhicin waxaas. Waa idinku kalsoonnahay. Aaggan Al-Shabaab iskama dhaafino oo meeshaas annaga macnaha ma aadayna ma dheheno. Wuxuu uu imaan waaya sabab jirto waaye, idinkaa u diiday. Horta waa idinku mahad celinaynaa, laakiin waxyaalaha yaryarootiga raqiiska ah, war dadka idinkaa miday kara. Haddaadan idinka kala bixin, wax qabiil dariiraay maba jiraba.
Soomaali hadda maanta badanaaba waxaa qoryaha haysta ciidankii dowladda waay, maleesiyaad oo caadi ah, reere macnaa hubka waa yaalla qoryo, laakiin dad hadda meel degano oo maleesiyaad ma aragta ama qarash garaynaya oo ciidamo beeleed ah ma jiraan. Laakiin idinka ha kala bixina. Waxaa waye dadka inaad tusaale u noqotaan, inaad ciidankooda tihiin, inaad maxaa la yidhahdaa qole kastaba waxa waaye deegaankan aad ka koobantihiin soo maha inta intayne deegaankan. Marka waxaa waaye nabadgelyadiisa inaad sugtaan, haddii ayaga ay isku dhictaan oo kale ilaalintooda tahay, haddii adow laga ilaalinayo ciidankaa u jooga.
Ana Muxudiin Caato, Wartel Arlaadi, Muqdisho. La taliyaha koraada arrimo dastuurka ee ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadalay sidii lansuubiyo koraa dastuurka iyo kooka maqanyin Somaliland iyo Puntland. Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyaha arrimo dastuurka ee ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dastuurka aftarlanka qaado korna iidee ka maqanyin Somaliland iyo Puntland oo iyo hadda dowladda iyo wadda wadahadalla iyo kala jirta Puntland.
Somaliland waliba waxa shal darajo bedelinyin. Somaliland maamul ahaan dastuurkan una tahaysana qiimo ku hayn Puntland, laakiin dastuurkan qiibo ku hayti. Somaliland maamul ahaan hatana diyaar man ee intii wada xaajoodda la gala iyaba diyaar anin hayn, laakiin Puntland amba siyaasi hata roog ahaadoy amba ma aragne wal yar hata liska haysad ahaadoy, mabdi'iyan intii iyo Soomaaliya wala qiibsato doodo wal ku galla diyaaraan eta, laakiin xaaladku meel gaara leh hata ku moqnayti. Madiintaas dhan lahaska kooba hata hal shay asal eh baarlamaanka Soomaaliya inti maaray oo sida meelood lama meel ka ansixiya asal eh heshiisyada golaha wadatashiga qaran duro koran aynago yar koran baarlamaanka Puntland kuma yar koran quorum kan dhamaado waayo two third lan waayo kora qaab iyo ka iibiyaan jirta, laakiin baarlamaanka hooba uu soo iska waafaqsan inta badan two third intii lan hela baarlamaanka two third ka ansixi ansax waayo dastuurka Puntland iyo ma aragne Somaliland iyo qoladii moqonna intii laku diraw afta may qaado kor intii qolada waltabadaas laha ku xalliyaw midnimada dalka laka ilaaliye baarlamaanka ansixiye walka dhagame, laakiin ilaan hataba laka dhagamahayo dastuurkii oo ergelaha ansixiye baarlamaanka hoob sharciyad sii xoogaysideb, laakiin afta inqaadowka iyo Somaliland iyo Puntlandba lala sugay hoob ilaa heer hoob ka horba la ansixiyay Somali Puntland ku horbaba insha Allah wada hadala dowladda federaalka hataba kala jarta hoob ma aragne hata isbedel kooyana kusii faylahaadaas inti ma aragne dabcan wali rajeeyane wada hadalkaas sii dareer oo sifayl ma aragne aan ku qeyb qaadan dooda dastuur samaynta ama dib u eegista dastuurka. Haddii oo iyo intii midaas maqnaadan baarlamaanka walka matele aqalka sare laka matele oo golaha shacabka laka matele. Marka taas ma aragne saasa erfadi dastuurka maydan ka jartana ma aragne welin dhaafay reer Koonfur Galbeed professorka aan dhaafe saaxiibkay Xasan Soomaali dastuurka gaabka hati wada wali inakiya gaab oo dadka hati rooga oo ana say tusaalahan qaadi xukunka dheeraysadaayan hoob horta ma aragne xukunka hanuunga maya hooba nin marto isigna nin ogolaatano nin sacbidano baarlamaanka nin ogolaado ma una may ka diidan ya hooba nidaam una suubsano 20 sano ma arna roo kordhe, laakiin mabda'ga hata shaqeeyahay saas ma eh mabda' la iska hoogahay ma eh tan ka muhiimsan taasu kaftangaa tan hore mabda' ma aragne ra'yiga dadkan an isaamayo shakhsiyan walaay oo loo qaateen inta laka er barhiraaban wali ku bilaaway ma aragne xildhibaanada aqalka sare golaha shacabka oo na matalayan oo Soomaaliyeed golihii wasiirada ra'iisul wasaarihii iyo kahijiye madaxweynihii kadambeeya lahaa walaan ma dareerayan Soomaalida diidan gaar ahaan reer Koonfur Galbeed diidan walaan ay ku roogay ra'yigaas wala tare Soomaaliya geeka meel oo wali roogde ma aragne dood anfurunta nidaamka dawliga hata jaroon nidaam oo las obsigeliyaw ma eh.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in deegaanooyinka Al-Shabaab hadda gacantaanka jira iyo ka saara doonana sanada 2024. Mar kale waliba aanay faahfaahiya doonay Aweystimo.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa uuse sheegay in sanadka 2024 intiusan dhammaana dowladda uus hogaamiyo Al-Shabaab iyo ka saara doonta meelooyin ku keereen dalka sigaar degmooyinka ilaa hata howlgaladan ku bilaawana.
Gobolada Jubbooyinka, Bakool iyo deegaano kale oo ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Yuuse sheegay in kooxda weli oo ka hersanyiin waana wadanka badan iyo hata kaleyn Jubbooyinka dowladan iyo qorshe weyn indejiidi, taasoo ku eedan inay sanadka cusub 2024 howlgalka bilaawada doona uusa noqdo doona kiinka dambe Al-Shabaab lagu saari doona fariisimo ka weyn iyo kaleyn magaalooyinka Soomaaliya.
Sanadkii hore ee 2012, 2017 intii aan xilka hayay ayaa waxaan focus garaynay degmooyinka inaan xoreyno. Waa ogtihiin sanadkaas degmooyinka jamhuuriyadda intooda ugu badnayd ayaa Shabaab aan ka xoreynay, laakiin degmooyinka waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo bad Al-Shabaab ah oo meel laga soo gala iyo si loo soo gala iyo la waayey. Sanadkan istaraatiijiyooyinkii aan qaadanay, istaraatiijiyooyinka aan ku dhaqmi jirnay mid kuwa ka duwan aan qaadanay oo ahayday dhinac, yacni qolkan haddii gabadhay inta xaaqin soo qaadato ee xaaqi tagto, qashinka meelna ugama tagto, meelna kama waxaysa, dhinacay ka martaa. Shabaab in dhinac laga maro, dhinac ka maristii meeshii aan ka bilownay oon kusii soconno Ceeldheer iyo maxaan ku irahdaa Galhareeri. Galhareeri weli maanaan gaarin, laakiin Ceeldheer hadda ka hor waa gaarnay. Dagaalkuna waa dagaal macrakada ama goob dagaalna waa meel goob dagaal, maalina waa guuleysan kartaa, maalina waa laga guuleysan karaa, laakiin guud ahaan dagaalka annaga waa guuleysanay. Ceeldheer hadda ciidanimadeena way joogaan, Galhareerina waa kusii socdaan. Degmooyinkaas waa la xoreynaa. Hal degmo oo ka mid ah oo aan ogolnahay, raalli ka nahay inuu Shabaab sii joogo dalka kuma taalo sideedaba. Degmadee soo horeysa iyo tee dambeyse iyo tee istraatiijiga iyo waxaas waa la kala doodooran karaa. Hadafka ugu weyn hadda ee dhulkaasi degmo la yaqaano oo aan maanta la joogin oo horey ama loo tegay laga soo noqday ama weli aanan la tegin waa Galhareeri iyo Ceelbuur iyo Galcad. Galcadoo ayadana loo sii dhow yahay, Galhareeri hadda lagu sii socdo, Ceelbuur dhinac kale looga soo socdo. Marka insha Allah dhulalkaas iyo degmooyinkaas oo dhammi mar dhow waa laga soo jeesanaya, waana la xoreynaya insha Allah.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guulatoodana sharafta lehaanas waliba haayana akhbaaraadka gudo isin guuladaasin. Haddana fiirinay akhbaaraadka banaanka. Askar Israa'iiliin ah oo la dilay iyo haano kala oo laka dhaawaciya Gaza. Saddex askari oo Israa'iiliin ah iyo laka dilay Gaza, sida kalena walka dhaawaci. Shaanla oo 22 jir haya oo ka tirsanaya guutada 77aad ee Israa'iil iyo 24 jir oo kabtanka guutada 54aad ee gaashaaman iyo taliya xigeenka guutada 198aad oo 32 jir haya iyo laka diliyay dagaalo ka dhiyan koonfurtaasiya bartamahaasi Gaza. Sideeda la dhaawacay iyo weliba iyo ka dhaawacmena dagaaladaasi iyo xaqaadana sideeda askari oo amoodiisada iyo sheegan militariga Israa'iil. Guud ahaan way baantaa ka gabagabeeyana warkii duhurnimo telefishinka Arlaada isinku guuladaasina cana Muxudiin Yaasiin Dildareersiyaay Awaas iyo Hasaare Maxamed iyo kaamirada in hayantii warkan kolato inuu ku kulamo doono. Amaano Allah.